Waxaan cuntadooda cuni jiray, waxaan sidooda u hadli jiray, waxaan meel la seexan jiray, waxaan la socon jiray Xamar bay haayeen, ma fahantay? Until this day, mataqaanaa, naag Soomaaliya haddaan saaxiib la noqdo, Xamar waaye. Never ever in my motherfucking life naagaha reer waqooyiga ma jecel, ma raaco, ma raaco, shaqo kuma darsado. So afkayga wuu isbedelay. The reason isku bedeleen waxaa mataqaana, cimrigayga, noloshayda inta ugu badan waxaa la socda dad oo reer Xamar la socda, ma fahantay? Because dadka oo reer Xamarka, mataqaana, nasab waaye. They are not like naagaha reer waqooyiga. Naagaha reer waqooyiga, mataqaana, taad 2 cisho ilba xisaabin cimo 100 shilin camal aday kugu soo kala jeedsan. Carbal waa kaas naag reer Xamar oon caaya caynaysa arag ma jirto. Do you know why? Because reer Xamarku, mataqaana, cunto haddaa isla cuntaan, cuntaday xeerinayaan, ma fahantay? Adigana kuma cayna, jidkaasay kaa marayaan. Reer waqooyigu waa bilaa nasab. So dadka oo dhahay, mataqaana, waa sida reer Xamarka ugu hadlay. Reer Xamarka waxaa ugu hadlay, mataqaanaa, haddii maanta la igu dhaho aniga ma Habar Gidir baa tahay, mise Abgaal baa tahay, mise Hawiyaa tahay, mise Samaroon, Hawiyaaba ahayba, because Hawiyahaaba kasayaaba, mataqaanaa, Hawiyahaasa u kasaaya in Samaroonka muu kasaayay. Wallahi wa billahi tala beena malisa, Hawiyaha intaan kasaaya ma aragta oo kala ka kasaaya oo saas u kala ka kasaaya, Samaroonka ma kasaayay. Samaroon waa reer Awdal yaa. So waa Xamar weligaa ma aaday? Xamar weligay ma aadin, waa rabaa inaa aado Xamarna, guri kaga taaraba. Xagaa qaldan? Xamar waa Xamar, mataqaana, waxaa waaye magaalada keliya haddaad aadid, mataqaana, aan lagu dhehayna qabiilkee tahay iyo intee ka imaaday. Qaawan Banaadir University. Hawiye sheegano, but Daahir Riyaale was the Daahir Riyaale ma kuu sheegaa? I don't know about him, but one thing ku oga, mataqaanaa, he will never ever madaxweyne muuse noqon lahayn. The only reason madaxweyne u noqday waxaa waaye, mataqaanaa, waxa weeyaan madaxweynuhu hadduu dhinto oo mutulqafla dil, madaxweyne ku-xigeenka qabsanaya. That was the only reason uu Daahir Riyaale madaxweyne u noqday. Gadab kursiga Somaliland waxba kama ahan, and they will never be waxba, never. Runtaa laisku sheego, Somaliland baan ahay, naaga TikTok joogo, waxaan ku dhahay Soomaali baba arka mogtahay. I be thinking tan hooyadeed iyo aabaheed meel baa lagu gumaysanaya, iyadana meeshaan ka qeylinaysa, Somaliland bay u doodaysaa. Damn, waa dadaan ra'yi lahayn. Wallahi bilaa tala beena marsa. Gursiga waxaan ku nacbanay, mataqaana, ra'yi ma lahan. Like, okay, haddaa Somaliland ku nooshahay, still waxaa haysata xorriyad la-aan batay. Qurbaha markaad timaadid, waa dadkaaga uga hadlaaday, waayo dadkaaga maxaan waa noogu cadayna ku teh runta waay, waa dadkaaga uga hadli laaday, waayo dadkii kaa dambeeyay uga hadli laaday, waa maxaan dada adduunka u tusi laaday inaanad rabin Somaliland ood Somaliland tahay, aad Soomaaliya tahay. Ma jirto, because waxaas dhan qabiilka yara yihiin, mataqaana. Waa dad oo weligood la gumaysan jiray. Markii horena way isjeclaan jireen, hadda hona inagu gadab goorsibaanaha bay dhihi jireen. Markii oo, mataqaana, qurbaha usoo kala baxeenna.